Qofka cibaadadii awal uu waday buu weli sii wadaa. Bishii Ramadaan way dhammaatay, Allihii Ramadaan iska lahaana waa joogaa. Bil ma caabudayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu caabudanay, Allihiina waa jooga waana jiri doonaa. Rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhahday qofkii Ramadaan sooma, man baa la isticmaalo, alfaadda waxyaalaha badan sheegta ka mid a, min alfaad cun baa la yidhahdaa. Qofkii Ramadaan sooma, xadiiska Abu Ayuub Alansaari baa warinaya wey, isagaa inta badan caan ku ah, waana xadiis saxiix ah. Rasuulkana wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkii bisha Ramadaan sooma kadibna raacsiiya 6 beri oo Shawaal ah, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof sanadkoo dhan soomanaa. 12kii bilood adoo soomanaa baa la mid tahay buu rasuulku leeyahy salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanadku 12kii bilood way soo saareenoo waxyaalaha laga faa'iidaysanaya xadiidka baynu ku arki doonaa weeye. Bisha Shawaalna waa bisha soonfur ay Soomaalidu tidhaahdo, bilaha xurmada leh oo qiimaha badan oo bilaha ashhurul xurum la yidhaahdo bisha koowaad weeye oo ka mid ah, waa bisha u horraysa, waana bishii 10aad ee sanadka hijriga. 2 bilood baa ka dambeeya, tii u dambaysay 12aad oo aan garanaho Dulxij la yidhaahdo iyo bishaan kale. Waana bilaha rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu yidhaahday dhiigga in la daadiyo waa xaaraan wey. Laakiin waxaa moodaa Soomaalidu inay soo aabayeelin baa moodaaba. Hadda mawduuceena maahee, waa muhiim weeye. Xadiidkan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu jeeday uu yidhahday qofkii Ramadaan sooma Shawaalna raaciya 6 beri oo ka mid ah, qof sanadkoo dhan soomanaa uu la mid yahay. Culimmadu waxay dhaheen waxyaalaha laga faa'iidaysto waxyaala badan weeye, qayb baanu ka soo qaadan doonaa haddii rabbiidno, taas baynu khudbadana ku soo ururin doonaa. Culimmada xadiidka waxay dhaheen waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a bisha tan Shawaal horta waa inay sunno tahay, waxaana kusinaya xadiiskaa sariixa oo cad oo muuqda baa kusinaya bay dhaheen. Sunnanimadeedana waxaa ku tegey salaf iyo khalafba, culimmadii hore qadiiman xadiidan baa la yidhahdaa, culimmadii hore iyo culimmadii hore dambaba arrinkaa inay sunno yihiin way ku ijmaaceen wey. Waxaana ka mid ah saddexda imaam, afarta a'immada ay madaahibta markii laga reebo Maalik ibnu Anas, Imaam Maalik Alasbaxi, imaamu Daarulhijra, shiikha Madiina buu ahaan jiray. Shiikha markii laga reebo culimmada saddexda kale, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal, saddexdaa sheekh waxay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay bay isku waafaqsan yihiin weye. Imaamu Maalik isagu si kaluu yidhi. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay bishaan Shawaal in la soomo waaba karaahiyaba, xaaraan maaha laakiin waa karaahiyo. Maxaa yeelay waxa karaahiye uu u yidhi dadka caamada ah oo aan wax garanayn inay waajib u maleeyaan baa laga yaabaa buu sheikhu leeyahy raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Sababtana waxa weeye bishii Ramadaan bay u dhowdahayba, marka qofku haddii uu Ramadaan u malayn, hadduu waajib u malaynayo in laga daaya fiican buu leeyahay. Rasuulkana salawaatu rabbi wasalaamu calayh salaaddii tahajudka markuu dhowr habeen soo baxay, rasuulku salawatu rabbi wasalaamu calayh tahajudka taraawiixda dee jaamaca wuxuu ku tukaday tahajudka. Tahajudka markuu dhowr habeen soo baxay buu habeenka dambe rasuulku salawatu rabbi wasalaamu calayh dadka u gooyey, waa ka seexday, iyagina waa yimaadeen. Hodhowdu baa rasuulka lagu diiday, waxay rasuulka Ilaahay oo maxaa saa u samaysay, xal dhan masaajidkan joognay ee aad nagu goysay baa la yidhi. Rasuulka lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan ka baqay inaynu ku waajibi yeelo baan ka baqay buu yidhi. Mar saa daraaddeed qaabkaas Imaamu Maalik marayo wuxuu leeyahay inay waajib tahay oo dadku inuu maleeyaan baa khatara buu leeyahay. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayh culimmadu waxay leeyihiin, gaar ahaan ardaygiisii ma ahaan ninkii la yidhahdo muxaqiqu madhabihi, sida madhabka Shaaficiga muxaqiqulmadhab la yidhahdo Imaam Nawawi la yidhaahdo baa madhabka Imaamu Maalik waxay dhahaan waxaa muxaqiq u ah ninkii Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwadaana sharaxay, Abu Cumar Yuusuf bin Cabdilbar, waa nin caano la yaqaan, walow culimmada qaybtood ay dhaho dib waa ka shaaficiyo, shaaficiyo noqday, qolada shaaficiyadaa sheegta ay dhaheen. Shiikha wuxuu leeyahay raxmatullahi calayh xadiidkan Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi, Imaamu Maalik raxmatullahi calayh oo caanka ah, Imaam Maalik maba aragba, maba gaarin xadiidkan. Haddii uu xadiidkan Imaamu Maalik uu arki lahaana wuxuu dhihi lahaa inay sunno tahay buu culimmadaa kale ku raaci lahaa. Saasuu leeyahay ninka Ibn Cabdilbar raxmatullahi calayh. Sidoo kale bisha Shawaal Waxa weeye waa sunni. Haddii la rabo haba la kala yaacyaaciyo oo maalinba mid soon, bishaa lixdaa beri in lagu dhex bishaa 30-kaa beri ama 29-kaa beri in lagu dhex soomaa sunna ah fiican. Haddaa arti maalinba mid gee kow, maadaama maalinta koowaad la ciiday, bisha labadeeda ilaa 30-keeda waa soomi kadhaa wey. Intaasoo fursada baa haysataa. Qofkuna wuxuu helayaa ajarka bishaan uu qofku ku soomayo oo uu helayo ajar uu bilihii kale uusan ka helayn buu ku helayaa buu leeyahay ba xadiidka laga faaidaysanayaayo. Maadaama rasuulku yidhahday qofkii Ramadaan sooma kadibna sooma Shawaal sooma, qofkaasi sanad fadligiisa iyo ajarkiis buu helayaa. Bilaha kale haddaad tirahdo ajarkii baan raadsanaya, sida dee xadiidka ka cad, ma helasid bay leeyihin culimadu xadiidka weeye. Qofkii bisha Ramadaan sooma, maadaama rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh qofkii Ramadaan sooma kadibna sita lixda Shawaal raaciya, wuxuu la mid yahay qof sanadkoo dhan soomanaa. Waxay culimmadu xadiid ka dhaheen qofku haddii uu Ramadaan soomo wuxuu la mid yahay qof sanad soomanaa haddii loogu daro labadii beri oo lixdii beri. Ramadaan qofku hadduu sooman yahay wuxuu la mid yahay 10 bilood qof soomay buu la mid yahay. Qof 10 baana lagu dhufanayaayo halkaasaa waxa ka soo heshay 300 ajar ka soo heshay. Lixdii kalena 10 baa lagu dhuftayoo 60 baa halkaa ka soo heshay weeye. Saa daraaddeed 360-kii sanad ku soo baxday weeye. Ayib, qofkuna ajar badan buu helayaa uusan meelaha kale ku helayn, wax dhibaatana soo gaari mayso wey. Waxaa la sunneeyey, culimmadu ay sunneeyeen lixdan beri in la soomo. Culimmada gaar ahaan ragba waxay dooranayaan ciidda haddii laga baxo intii toosa loo soomoba oo toos laga bilaabo maalinta ciidda wix ka dambeeya toos loo bilaababa, rag baa saa qaba. Sababtana waxay leeyihiin waxaa ku tusinaysa waxyaalahan arrimahan dhowrka baa tusinaya wey. Qodobka koowaad waxa weeye almusaaracatu ilaa ficli lkhayr, qofku inuu u degdego khayrka samayntiisa, inuu u degdego. Ilaahna Qur-aan waa sida ku leeyahay fastabiqu lkhayraat, war khayrka u degdego, u hormara. Waa isaga Ilahi subxana wa tacala dhahaya wey. Khayr buu waday, khayrkii inuu kaa kala go maaha, inaa u degdegto baa fiican. Madhabkan Shaaficiguna saasuu inta badan qabaaba oo rajaxa. Sidoo kale in bishaan loo degdego oo xilli horeba la bilaababa waxay ku tusinaysaa oo daliil u tahay qofku inuu jecel yahay khayrka iyo daacada iyo soomka inuu jecel yahay bay kutusinaysaa buu leeyahay. Waxyaalaha xadiiska laga faaidaysanaya ka mid ah. Qodobka kale oo ka mid ah waxa weeye qofku inuusan u banbixin arrimo kale oo isaga mashquuliya una diida inuu bishii soomo ilaa bisha aakhirkeeda laga soo gaaro. Saasay culimada xadiidka leeyihiin wey. Soonka lixdan ber la soomayo, Ramadaan kadibna la soomayo, wuxuu la mid yahay bay dhaheen salaadaha rawaatibta ah. Salaadaha sunnayaasha ee waajibaadka qaybna way ka horreeyaan, qaybna waa ka dayan. Rawaatib baa la yidhahdaa. 12 waa la sheegaa, 10 waa la sheegaa, 14 waa la sheegaa, xadiidka ku soo aroordhay oo salaado dhowra ku jiraan. Yacni waa sunnayaasha fiican oo xoogga badan weeye. Saa daraaddeed bay waxay u tahay Ramadaanka, waxay u tahay rawaatib bay u tahay. Hal masalaan kusoo gabagabaynaa fiqiya. Maadaama rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal la yidhaahday, culimmada waxay dhaheen qof waana wax dhici kara, bilaadanku xaaladaha ku imaan kara, waa islaan weeyaho isbuucii baa ku imaan kara, nin weeyaho waa xanuunsan karaa, nin weeyaho sidoo kale haddana musaafir buu noqon karaa, safar buu geli karaa xilligii Ramadaanka. Ruqsaa la siiyey, waxaa la yidhaahday oo Ilaahay ruqsa Nabi Maxamed ruqso ku siiyey, war haddii aad musaafir tahay waa iska afuri kadhaa, haddii aad xanuunsan tahayna waa iska afuri kadhaa. Qofkaani haddana wuxuu rabaa inuu soomo Shawaalla, inuu soomona waa rabaa, waajibna waa lagu lahaa dhowr beriya. Maxaa la samaynayaa talow? Ma wadacii buu soomayaa oo lixdii beri buu meelaha Ramadaanka ku dhex soomayaa, mise waajibkii lagu lahaa buu soomayaa? Waxaa marka hore fiican, aadna u fiican, maadaama xadiidka uu yidhaahday qofkii Ramadaan sooma la yidhi, inuu qofka wixii lagu lahaa iska dhammeeyo, Ramadaanka wixii kaga harsanaa iska dhammeeyo isagaa oge, kadibna fursadda dambe uu kaga faa'iidaysto 60-dan beri kaga faa'iidaysto wey.
Kitaabka Muqni Muxtaajka Khadiib Shirbiini raxmatullaahi calayhi ee minhaajka ku sharaxay, Soomaalidan caana meel kastana yaalla, Maxamed Shirbiini raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay: qofku haddii uu soomo Shawaal, wuxuuna u soomay inuu qadbu u soomay, waa soon la soo qallaynayo buu u soomay, ama nadar buu u soomay, ajarkii sunnaha lagu sheegay oo leeyahay 6 beri oo Shawaala qofkii sooma ajarkaas buu leeyahay, qofku tolow ajarkaa ma helayaa maadaama uu soon soo qallaynayo u soomay, ama soon nadara uu isagu isku waajibiyey, Allana uu ku waajibiyey oo u soomayo, ajarkaa ma helayaa? Shiikhu raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay arrinkaa ma arag, cid sheegaysa ma arag buu shiikhu leeyahay sida muuqatay, laakiin waxa weeye qofku inuu helayo. Laakiin waa ka daba tegay. Sheikhu wuxuu leeyahay ajarkii la soo sheegay oo bisha Ramadaan lagu soo sheegay qofkaa ma helayo, waa qofkii Ramadaan ee soo dhaafay weeye. Lixdaa beri oo Shawaalah fadligii lagu sheegay ku heli mayo. Waxaa laga rabaa qofka marka hore inuu qadihiisii la yimaado ama nadarkiisii uu la yimaado, sidaas baa fiican buu leeyahay sheikhu raxmatullahi calayh. Waxaa kaloo haddana laga hadlay mas'alo la yidhaahdo altashriik, la wadaajin baa la yidhaahdaa, waa aljamcu bayna cibaadatayn biniyatin waaxid. Qofku inuu laba cibaado kulmiyo, hal niyana ku kulmiyo, arrintaasay culimmadu ka hadleen, waana wax macquulo. Maanta waa maalin jimco ah, gurigaagii adoo jooga baa qubays kuu waajibay, ama islaantaadii daraaddeed ha kaaga waajibo, ama intaad seexatay ha kaaga waajibahoo janaabaha kuu dhacdee. Qofka waxaa laga rabaa qubays waajiba oo tii janaabada uu ka qubaysanayay ah, iyo waxaa laga rabaa qubays sunno ah, maadaama la sunneeyey in maalinta jumcada markii la soo aadayo aan dadka adoo shiiraya la soo aadin, la soo hagaajiyo ay sunno tahay. Culimmadu waxay ogol yihiin arrintaa in lasdhex gelin karooho qofku hal qubays ay kaga filan tahay keliya, ajarkiina uu ku helayo jimcada oo sunnadaha uu ka dhacayo, kii waajibka ahaa iyo qubays ku waajiban oo ka dhacayo. Laakiin laba soom in laisdhexgeliyo, hal niyo loo wada niyeyso, tiraahdiis lixdan berina waa soomaya oo waxaan u niyeysanayaa qadihii iyo nadarkii baan u niyeysanayaa, waxaan kaloo haddana u niyeysanayaa Shawaal baan u niyeysanayaa lixdii beri, arrintaa ma ansaxaysay culimmadu leeyihiin badankood weeye. Ilaa culimmada qaybtada ay gaarsiiyeen qofka haddii uu Shawaal soomi waayo liajli waajibaad lagu leeyahay darteed, soon qadaa baa lagu leeyahay, soon kaloo nadar isku waajiba lagu leeyahay, qadaha laakiin xoog badane hadday suurtoobi weydo waa inuu marka hore taas soo dhammeeyo, kadibna bishaan bisha ku xigta oo 11aad Dilqacdi la yidhaahdo waa inuu lixdan beri sooma bay leeyihiin wey. Culimada qaybta saasay bay qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu bishaan naga aqbalo, fadligeeda naga aqbalo, bishii Ramadaan ee cibaadada aan la nimina Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala baa weydiisananaa wey.